Midna waxaa kuu soo harta, waa soo dhigta, waxaa harta saddex. Waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya ayaa soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo dahaysee, anaa kuu share gareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligeeyaa dhala, okay? Aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysana ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha iimanaan ka tuuraa, carab waayaan dhala wallah. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuustay, cuddan way tagtay, low way tagtay. Tan waxaa isleeyahay ceebe ha xishootaa, niyo jabta. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samaysaa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jira. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya, qoorta iyo qabo, qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku liqliqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya. Dadka cabsada, dadka beershaaca loogu talagalay, dadka niida laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niijab kala raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I will teach you who am I. Hmm? Waa markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib way soo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhow oo isku keeni dartid kaa halaabo taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba weligayna, qof qarxis kama duuban, taasaa kaa qaldan. Mid kale, haddaa sidaa gabadhan nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhao nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay, okay? Kusoo hartay markaa Soomaali iga soo ceebisa, Turkiga iska dhiibaa, Carabta iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa isoo raadi kartaa leh. Anaa waxaa ii imaanay laydhaha Maali Clara, magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxiso, do you think inaa mar dambe sheeganayo? Ree ayaa la dhahaa horta, magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala hadday magacayga saajigareeyaan magacaas laaga soo baxo, magac cusub oo waxaa raadsanaya unique ah. Anu markaa ogaaday inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saartay. Ma jeediin saaloonkan maanta qiimo dhimisoo ku jiraa? Waa kaasee, cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa alaab 7 days ah, saasoo ku urashaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka ha u dhicin, ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid. Ma fahanteen? Bodyguard maxaa u wadataa? Maalmihii ay bodyguard ka wata moogta, hadda bila bodyguard maba noqon doono ama mooto raacay xitaa waxaa le laba kale moota iga soo daba qaadato, because maalmaha cadowgayga bata kaneecada xitaa in laga celiyay istaashaa. Bodyguard waa inaan saaid hadda afar shan waa inaan kasoo dhigaa, ma fahanteen? Because shanaa laysku soo weerarooya markii lay qabaya, shanaa laygu qabtay. Ilaa hal aniguna hal naag iguma aaday, waraaba uga badanaa raaxada istaaga ka dhace.